Iyadoo maanta ay ku beegneed 1da bisha Luulyo oo ku astaysan markii 1960kii gobolada koonfureed ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen goboladii koonfur iyo waqooyi, ayaa munaasabado waaweyn oo arrintaas lagu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana tii ugu weyneed ay ka dhacday fagaaraha Daljirka Dahsoon. Waxaana munaasabadda maanta kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadii maanta iyo dhoolatus iyo gaadakacyaar lala ashqaraare kusoo bandhigay qaybaha kala duwan ee booliska Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda maanta ayaa waxay ahayd guud ahaanba mid ka bedelan munaasabadihii hore lagu dhigi jiray dalka, waxaana sanadkan waxyaalaha ku cusub ka mid ah diyaaradaha gumatiga oo kaca ee ciidanka cirka ay leeyihiin. Waxaana la arkaya diyaaradahan oo dul heehaabaya qaybo ka mid gobolka Banaadir, ayagoona sayrinaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo waraaqa ay ku qoran yihiin hallugiyo ka turjumaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo sida ay muhiimka u tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, munaasabada midaan la mid ayaa waxaa lagu qabtay maamul goboleedyada dalka, waxaana munaasabad weyn oo arrintaani lagu dabaaldegayo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidanwiishta Galmudug iyo qaybo kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad arrintaasi lagu dabaaldegayey. Waxaana guud ahaanba dalka Soomaaliyeed si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luulyo.